Taabanayow, waxaan leenahay kaalaya. Cali Hayiilow, soo kac, ka soo kac buurta Halbuur. Cali Gadiidow, soo kac, ka soo kac Fadhato. Macallinow, soo kac, ka soo kac Xoorre Iyoolaysa Barako Ashkir.
Muuqaalkaas aad daawateen waa Soomaali, waxaana dhibaato badan ay ku haysataa qaybo ka mid ah galbeedka gobolka City. Canfartii markan haddii Tigray ay kasoo weerareen xadka dhankooda ay la wadaagaan, waxa ay ku qarasbaxeen oo ay ku ciilbaxeen Soomaalida. Haddaba muuqaalkaas oo dhammaystiran ayaan idinla wadaagi doonaa oo aynu eegi doonaa, balse su-aasha ugu weyn oo ay Soomaalidu isweydiinaysa ayaa ah: maxaa haysta oo uu u aamusan yahay ama uu garab u siin laaya Mustafa Cagjar Soomaalida qaabkan loo leynayo ama loo dilayo? Maxayse qabtaan ciidamada Liyu Police haddii aysan Soomaalidu waxba u tiri karin? Waa su-aal ka dhex guuxaysa dhammaan Soomaaliweynta meel walba ay dunida ka joogaan. Hadda Canfartii waxay bilaabeen weeraro culus, iyagoo garab ka helaya ciidamada militariga Itoobiya iyo sidoo kale kuwa Amxaarada. Waxaa la rabaa in la qaato dhammaan dhulkii ay lahaayeen Soomaalida, gaar ahaan gobolka City. Xasuusteenna haddii aanu dib u celinno, waxaan xasuusanaa wixii ka dhacay Garbiciisa Nofembar 2020. 400 oo qof, dad ka badan, haween iyo caruur iyo sidoo kale dad da' ah iyo dhalinyaro ay ku jireen, ayaa hal mar la dilay oo hal goob lagu dilay. Garbiciise ayayna dhacdadan ka dhacday, isla deegaankiina waa ay la wareegeen. Ilaa iminka Canfar ayaa ku raaxaysata dhulkii Soomaalida. Haddii dhanka kale Candhuufo aynu eegno, waxaanu ku xasuusanaa in Soomaali badan lagu laayay oo halkaasi lagala wareegay, deegaankii ay lahaayeenna gacanta lagu dhigay. Maanta deegaano kale ayaa loo tafaxiidanayaa. Ujeedka ugu weyn ee ay Canfari u weerareysa Soomaaliduna waa in halkan Soomaalidu laga raro oo ay ka guuraan oo ay nabaad guur ka noqdaan halkan, Canfartan ay soo degto si ay xaniyaha ugu qabato Itoobiya, sababtoo ah halkan ama gobolkan City waxaa mara jidka weyn ee gala Jabuuti ee ka yimaada Addis Ababa, islamarkaana ay maraan tareenada, taas oo ganacsiga ugu weyn ee Itoobiya ku xiran. Haddii Soomaalidu wadadan ay xirtaan, waxaa noqon kartaa ama ay yeelan karaan awood weyn, maadaama wadadan ay isku xirto ganacsiga Jabuuti iyo Addis Ababa. Laakiin Soomaalidu ayaa arrinkaas fahansaneen oo waxay Canfartu rabtaa in Soomaalidu halkaas laga cirib tiro. Falanqeeyaasha Soomaalidu waxay leeyihiin arrinkan waxaa dabada ka riixay Abiy Axmed oo raba in Soomaalida laga suuliyey gebi ahaanba gobolka City oo ay ku soo haraan Jigjiga iyo deegaanada ee dhanka xuduudda Soomaaliya ay la wadaagaan. Laakiin galbeedka gobolka City ayay ka socotaa dhacdadan xaalufinta Soomaalida ah oo halkaasi laga saarayo. Tiro dhowr jeer oo Soomaalidu weerar ayaa lagu qaaday, waa la laayay, waana la dilay. Waxaase arrinkaasi aanu jawaab ka bixin Mustafa Cagjar, maamulkiisa iyo ciidamadiisa Liyu Police ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xasuusta ugu weyn ee ay Soomaalidu qabaan waxay tahay in Mustafa Cagjar uusan tallaabo ama xitaa uusan qorshe gooniya u diyaarin arrinkan. Waxaase la isweydiinayaa maxay tahay dhacdada dhabaha u xaaraysa in Itoobiya mar kale ay eegato in Soomaalidu ay xasuuqdo ama ay disho. Waa su-aal weyn oo madaxa daalinaysa ay leeyihiin Soomaalida halkaasi ku nool. Waxaase hadda u muuqata in ay gebi ahaanba soo afjarayaan dhacdooyinka la yaabka lah ee halkaasi ka jira, maadaama aysan iminka Soomaalidu awood u lahayn. Inta badan Soomaalidu waxay yihiin kuwo reer miyi ah, halkaas ayayna isaga dhaqmi jireen, laakiin waxaa goobta ka ceersaday ciidamadii Canfarta, waxaana arrinku ay u muuqataa hadda mid aanu waxba laga bedeli karin, islamarkaana ay siyaasad ahaan markii loo eego ay Soomaalidu indhaha un ka daawanayaan. Markan safaaradda Mareykanka ee waxay markaan soo jeedisay eedeyn weyn, iyada oo eedeyn u jeedisay Soomaaliya. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa waxay ku eedeysay Ruushka in duulaan uu ku qaaday qeybo ka mid ah wadamada caalamka. Waxaase Ruushka iyo Mareykanka hadda dagaalkooda uu saameynaya Soomaaliya, iyada oo safiiradooda labada dalba ay ka qayb galeen kulan wadajir ah oo looga hadlayay xaaladda Soomaaliya. Jubbaland digniin culus ayay u dirtay siyaasiyiinta ka hor yimid muddo kororsiga ee uu sameystay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Duqa magaalada Kismaayo Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed Farweyne ayaa soo saaray digniin culus oo la xiriirta xaaladda, waxaana ula hadlay warbaahinta isagoo jawaab ka bixiyay hadalkii kasoo yeeray qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda Jubbaland oo dhowaanba ku shiray magaalada Muqdisho, kuwaas oo si cad uga horyimi muddo kororsigii uu sameystay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland. Gudoomiye Farweyne waxa uu digniin u diray siyaasiyiinta, waxaana uga digay in uu ka qaadi doono tallaabo cad, islamarkaana waxa uu sheegay in ay abuurayaan carqalad ka dhana Jubbaland kadib muddo kororsigii Axmed Madoobe. Sidoo kale waxa uu difaacay muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland, isagoo oo tilmaamay in si qaldan loo tarjumay sida uu hadalka u dhigay.
Intii Hotel Maa'ida la fariisto dadka ha laga maago, arrintaasi ha la iska daayo, waa ceeb. Haddii arrintaasi bilaabatana nin walba waa isdifaacayaa, ayuu yidhi guddoomiyaha duqa magaalada Kismaayo. Waxa uu kaloo arrintaasi kusii daray, haddii makarafoonada bartaan nin walba kitaabkiisa qoorta ayaa loo surayaa, buu yidhi, taas oo ka muuqato in digniin iyo sidoo kale hanjabaad isugu jirta ay tahay, taas oo ah in aysan Kismaayo tegi karin oo ay Muqdisho uun waa ka qaylin doonaan. Siyaasiyiinta Jubbaland ee diiday muddo kordhinta Axmed Madoobe ee ku shiray Muqdisho ayaa ku dhawaaqay isbahaysi, waxaana ay kasoo muuqdeen ama kasoo dhex muuqday siyaasiyiin waaweyn oo saaxiib la ah Axmed Madoobe, sida Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka mid ah saaxiibada aadka ugu dhowaa madaxweyne Axmed Madoobe, islamarkaana uu ka soo saaray Kismaayo doorashadii aqalka sare ee baarlamaanka. Wax tala ah oo senataradii ama xildhibaanadii laga soo doortay Jubbaland uu Axmed kala yeeshay muddo kororsigani ma jirto. Wuxuu ahaa go-aan shalay soo bilowday oo isla shalay lagu kala baxay, ayuu yidhi Senator Fartaag. Waxa uu ka hadlay xaaladda cakiran ee Jubbaland, waxaana uu baaq u diray dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo ugu baaqay in arrinkan ay faragelin toosa ku sameyso. Si kastoo ay ahaataba, baarlamaanka Jubbaland ayaa toddobaadkan hal sano oo dheeri ah ugu daray muddo xileedka Axmed Madoobe, taas oo uga sii dartay xiisada ka taagneed maamulkaasi Jubbaland, waxaana caddeyn ay u tahay mowqifka ku aadan qorshayaasha uu doonayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee ah in uu iska sii joogo deegaano iyo degmooyin kale. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waa ka qaybgelayay munaasabadda gunaanudka kulan wadareedka golaha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa tilmaamay shaqooyinka baaxadda leh ee golaha xukuumadda federaalk Soomaaliya horyaala, waxaana uu sheegay in xukuumadda uu ka rajeynayo in ay soo gabagabayso albaab walba oo la xiriira xasilooni darrada amniga iyo sidoo kale horumarada dalka. Madaxweynaha ayaa ku eedeeyey, waa ku adkeeyey golaha wasiirada federaalk Soomaaliya in ay si daacad leh ugu adeegaan dadkooda, mudnaanta koowaadna ay siiyaan xaqiijinta amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay inay ka qayb qaataan oo ay ka shaqeeyaan mideynta iyo sidoo kale isku duwidda bulshada Soomaaliyeed. Mas-uuliyadda aad qaadeen waa mid taariikhi ah oo horseedi karta samata bixinta shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Taasna waxaanu ku gaari karnaa in aanu mideyno cududda iyo caqliga, una wada istaagno sidii aanu dalka uga saari lahayn abaaraha, colaadaha iyo amni darrada ka jirta. Xasan Sheekh ayaa ku ammaanay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu yahay nin karti iyo dulqaad badan, islamarkaana kasoo muuqan kara. Sidoo kale ku-xigeenkiisa ayuu ammaanay, waxaana uu ku ammaanay dadaal ballaaran iyo sidoo kale qorshayaal muhiima inay leeyihiin xukuumadda. Kulan wadareedka golaha xukuumadda federaalk Soomaaliya ee uu soo xiray xalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa golahu xukuumaddu waxay kulankan ku lafagureen howlaha hortubinta leh ee u yaala xukuumadda, hanaanka wada shaqeynta hay-adaha dowladda, adkeynta ku dhaqanka xeerka dalka, dib u eegista dastuurka, amniga iyo xasiloonida dalka, cadaaladda garsoorka iyo horumarinta dhaqaalaha, bixinta adeegyada bulshada, saacidaada bulshada iyo sidoo kale ka qaybgalka ee horumarka iyo sidoo kale taabagelinta Soomaaliya. Arrimahaas oo dhan ayaa lagu gorfeeyey shirkan. Siyaasiyiin, mas-uuliyiin iyo sidoo kale cuquro siyaasadeed ayaa ka qaybgalay. Guddaan saxabiyaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono, saxabiyaal, nabadgelyo.